Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dib uga furmaya xerada Xalane dhowaan. Goormay ayay furmayaan? Yaa ka qaybgalaya? Maxaase looga hadlayaa? Xogo hoose oo la helayo ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wasiiro ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa baxsaday oo tahriibay, mid ka mid ah wadamada Yurubna iska dhiibay. Meel wasiir maamul goboleed uu ka cararayo, maxay tahay mustaqbalka uu ka raadinayo qof aan shaqo haynin, laga yaabo inuu wax bartay, laga yaabo inuusan wax baran, laakiin aan ku kalsoonin waddankiisa? Sidoo kale waxaan eegeynaa Maraykanka si caro leh ayay kaga hadleen tallaabadii ciidan Soomaaliyeed ay calanka Maraykanka ugu istaageen, islamarkaana waxa ay sheegeen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn oo tani ay hoos u dhigayso xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraanna si caro leh oo jees jees uu ku dheehan yahay ayuu uga jawaabay ballanka baxa Maraykanka. Wuxuu leeyahay: Maraykano, haddii idinku aad ballamaha inaad ka baxdaan aad taqaanaan, annaguna kama daalno in jawaabo aad fahmi kartaan aan idin siino. Sidaas daraaddeed gacmaha ma laaban doonno. Jawaabo idinku filan hadda waad haysataan, kuwa soo socdase kasii baaraandega inaysan saameyn idinku yeelan. Wadamadii Carbeed ilaa iyo shan waddan gaarayana xaaladoodu waa culus tahay. Mar kasta oo Maraykan iyo Iiraan ay dagaalamayaan iyo Yuhuud oo dhinaca, iyaguna waxay noqonayaan maroodigii ama maroodi, laba maroodi meesha ay ku dagaalamaan coos ayaa ku gacan galo, iyagii cooska ayay noqonayaan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Julaay 2026. Waxaan markasta kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato. Ma tahay ganacsado doonaya in badeecadaha uu hayo la gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida gaarka u qaba? Jawaabtaada haddii ay haa tahay, waxaan kuu sameyn doonaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiishii ku habbooneed badeecadaada gaari doonta. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno wadahadaladii beesha caalamka garwadeenka ay ka ahaayeen ayaa dhowaan dib u furmi doona, waxaana ay ka furmi doonaan xerada Xalane. Waana wejiga labaad ee wadahadalladan oo diiradda lagu saarayo xaaladda kala guurka doorashooyinka iyo nidaamka doorashooyinka loo qabanayo. Xaaladda siyaasadda ee waddanka way qasan tahay, laakiin isku aragti lagama aha mucaarad iyo muxaafidba. Mucaaradku waxay u arkaan shirarkan inay yihiin shirar gebi ahaanba quseeya xaaladda kala guurka ee waddanka. Mucaaradku waxay u arkaan in shirarkan ay yihiin shirar Soomaaliya lagu badbaadinayo, halka dowladda ay u aragto in shirarkan heshiis siyaasadeed lagu gaari karo, laakiin Soomaaliya ay ka jirto dowlad sharci ah oo muddo sanad ah haysata, dastuurka 2026-na markaasi uu ku salaysnaan doono wadahadalka, halka mucaaradka dastuurka in lagu saleeyo ay doonayaan iyo doorashooyinkaba dastuurkii 2012. 20-ka bishan Julaay ee aan ku jirno ayaa wejiga labaad laysugu tegi doonaa xerada Xalane ama xayndaabka eeraboorka magaalada Muqdisho, waxaana mar kale mucaaradka iyo muxaafidka la dhageysan doonaa afkaartooda, iyagoo hadda wada tashiyo ku maqan. Waxaa diiradda la saari doonaa nuuca doorasho ee ugu dhow ee dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Halkan waxaa kasoo bixi doonta in mucaaradka qorshayaasha ay wadaan ee kala duwan, laakiin hal weel isugu soo biishubanaya oo doorasho qof iyo cod ah, iyo dowladda qorshaha ay waddo oo kusoo biishubanaya doorasho qof iyo cod ah. Horta in laysku raaco oo doorasho qof iyo cod waa laisku raacsan yahay, laakiin Madaxweyne Xasan waxbuu ka tanaasuli doonaa, mucaaradka garabyadiisa kala duwan waxbay ka tanaasuli doonaan. Meel dhexe in la isugu yimaadana nimankan beesha caalamka.
Ayaa toos u dalban doona. Taas marka waxay keenaysaa in heshiis laga filan karo shirka 20-ka bisha dib uga furmaya magaalada Muqdisho, xeendaabka airportka ama xeendaabka Xalane. Haddaba inta shirkaas uusan dhicin, hadda kolley 8 maalmooda ka dhiman ama toddobaada ka dhiman aan dhahno. Toddobaadkaas beesha caalamka waxay gooni gooni ula kulmi doonaan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka. Beesha caalamka waxay sii karkarin doonaan aragtiyada iyagu ay qabaan ee qasabka ay tahay in la qaato. Beesha caalamka waxay soo bandhigi doonaan fikirkooda saliimka ah ee ah sida looga gudbi karo xaaladda hadda la taagan yahay, loogana hortegi karo in gacanka hadal uu mar kale dhaco. Waxaa marka macquul ah la leeyahay in doorashadan qofkii codka ah dhinacyada iyagoo isku aqbalsan ay meeshaas ka soo baxaan, maadaama iyagu ay ku heshiin waayeenna dadkaas reer galbeedka ah ay hoos fadhiistaan oo ay soo heshiisiyaan. Waxaa marka la dhegeysan doonaa fikradaha iyo wadatashyada ay ku maqnaayeen intii wareeggii hore uu soo dhammaaday, kadibna beesha caalamka fikirkooda ayay soo gudbin doonaan. Haddaba Nabad iyo Nolol waxay si toosa u taageereen Nabad iyo Nolol iyagoo ah doorasho qof iyo cod ah. Samata bixinta doorasho qof iyo cod ay taageereen, Midnimada Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ay taageereen, dowladdana doorasho qof iyo cod waa tii waday. Laakiin mucaaradka samata bixinta ma ogola, ama Mustaqbalka Soomaaliya aan dhaho, oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin oo samata bixinta ay ka mid tahay, ma ogola waxa la yidhaahdo doorasho xisbiyo. Waxayna u arkaan doorasho xisbiyo in lagu boobayo doorashada tan hadda la arkayana ay u arkaan in sharci darro ay tahay oo doorasho qofka guuleysanaya lasii og yahay adduunka aysan ka jirin, laakiin Soomaaliya ay hawshaas ka bilaabatay. Marka daawadayaal, marba haddii Xalane xalka uu joogo, madaxda Soomaalida lagama baryayo. Way ku qasban yihiin inay heshiise gaaraan, way ku qasban yihiin inay isfahmaan, way ku qasban yihiin in ay dantooda gartaan. Maxaa yeele dadkan Ilaah baa deeqda bixiya, dadkii Soomaaliya dhaqaalaha siinayo. Qofkii iswaala dhaqaalihii Soomaaliya uu ka xaday oo dibaddaas u yaalay ayaa la bartilmaameedsanaya. Marka waxay ku qasban yihiin in soo jeedinada beesha caalamka ka imaanaya ay ixtiraamaan. Laakiin shirkan natiijo fiicana laga filanaya, maadaama dhinacyadu ay war-saxaafadeedyo isku mid ah soo saareen oo ay dhaheen wadahadalka inuu sii socdo waan ogolaanaynaa. Culayskii horey u jiray ma jiro, laakiin culayska hadda wuxuu ka jiraa yaa tanaasulaya, maxaase laga tanaasulaya, taasi oo ah aragtida ugu weyn ee isha gaarka xilligan ay ku hayaan mucaarad iyo muxaafidba. Dhinaca dowladda Soomaaliya inay ku yara adkeysanaysa ayaa muuqata nidaamka doorashada inuu yahay nidaam hufan, halka mucaaradkan ay ku adkeysanayaan in doorashadaas doorasho hufan aysan ahayn bataatanba. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiiro ka tirsanaa dowladda Hirshabelle ayaa ka baxsaday xeendaabka dowladda Hirshabelle, galayna waddanka Ingiriiska, iyaga oo halkaas magangelyo weydiistay. Maamulka Hirshabelle waa maamulka ugu badan oo dad ka shaqeynayo xilal ka hayay ay tahriibeen, inkastoo maamulada dalka oo dhanba sida Puntland oo kale gabar xil haysay oo mar tahriibtay way jirtay. Federaalka dad tahriibay oo markay meelahaas tageen issii dhibay way jireen. Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhinac kastoo waddanka ka mid ah, ama qofka xil ha hayo ama yuusan haynin, ama qofka shiid ha ahaado ama lacag ha haysto, dadkii safar wa wadankii qofkii aada la hadashid wuxuu ku leeyahay boorsadeedu ii xirantay. Laga yaabay xalay inuusan casheynin, laakiin wuxuu ku leeyahay nolosha Soomaaliya aan ku haysto waan ku qanci lahay. Laga yaabo qofkan in $10,000 markaas uu haysto ama $20,000, $30,000 inuu haysto, haddana naftiisa uu ku biimeynayo magafe ama badda. Waxaa laga yaabaa in dukaano ay leeyihiin, baabuur ay leeyihiin, hanti kale ay leeyihiin, aabihii waayeel uu yahay oo qofkii looga tashanayay in hantidaas uu maamulo qofka uu yahay, laakiin uu dariiqii kusii socdo. Niman magafayaalo inkaarana waa soo baxeen oo ciyaalkii iskuullada dhiganaya xataa sii wadanay oo dhahaya Yurub aan ku geenaya, kadib soo hadal, kadibna magafe afka gelinaya ama badda ku shubaya. Marka laba wasiir oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle la xaqiijiyey inay halkaas u baxsadeen oo UK ay iska dhiibeen, iyadoo sheekadan saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada. Marka meel wasiir maamul goboleed uu tahriibay, bal adigu sawiro Qofka kale ee shacabka iska ee maskiinka iska ah ee inuu waxbarta laga yaabo oo fursado shaqo uu heli waayo, oo laga yaabo shaqo inuu ku waayo qaab qabiil, oo laga yaabo inuu deeq waxbarasho uu waayo, oo laga yaabo in qabiilkiisa dartii mansab uu mudnaa uu ku gaari waayo, ma joogayaa waddanka? Haddii qof xil hayo uu baxsanay, dad federaal joogay oo baxsadaa jira oo la yaqaano. Kuwo kaloo hadda laga yaabo inay qorsheynayaana jira, sababtoo ah waa xilligii kala guurka. Waa xilliga kala guurkana qof walbaahi meel uu madaxa la galo ayuu aad iyo aad u raadsadaa. Marka daawadayaal, dalkii dadkii aad bay uga tahriibayaan. Haddii aad ogeed wiil 20 jir ah, 25 jir ah, 30 jir ah, ama gabar 18 jir ah, 15 jir oo tahriibaysa, dadka qaar ee hadda Ilaahay uu badbaadinayay Yurubtaas gelaya ama magafaha la jooga waa 40, 45, 50 waay haddaysan ka badnayn da-dooda, oo iyagoo faraxsanna qaar Yurub ay kasoo hadlayaan, qaar magafa lagu haysto oo hooyo caruur dhashay aad arkaysaa meesha iska joogta, aabe caruurtiisii ka tagayo Yurubtaas waa u socdaa laho magafe dhexda uga dhacay, qof la baafinayo oo laleeyahay doon buu raacay markii ugu dambeysay aad arkaysaa. Marka dal cadaalad darro ay ka jirto, dowladiisa qabyaalada ay ku dhisan tahay, madaxda aysan shacabka u naxayn, oo kursi laysku haysto 4tii sano mar, dabcan natiijada kasoo bixi karta ayaa taa ah. Qofka laandheera ha sheegto, laangaab ha sheegto, tahriib waay. Shiid ha ahaado, taajir ha ahaado, waa tahriib. Waddankasta uga bixi lahaa ayuu ka shaqeynaya, waana mid ka mid a mucjisooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta waay. Kan shiidka ah ee xalay aan casheynin, saaka aan quraacan, laga yaabo hooyadii inay daruuf adag kusoo korisay, ee socda intuu u socda. Kan 20,000 iyo 30,000 jeebka ku watase intuu u socdaa isaga? Waa waxyaabaha cajiibka ah ee caqliyan maskaxda diideysa waaye. Marka kooxahan ka shaqeeya howlahaas haddii aad aragto, booliiska u sheeg. Waa kooxo dowladaha oo dhan aad ay u ugaarsanayaan, khatarna ku ah jiritaanka bini aadamka. Dhinaca kale daawadayaal, Maraykanka si cara leh ayay uga hadleen falkii ciidan Soomaaliyeed ay ugu istaageen calanka wadanka Maraykanka. Calanka wadanka Maraykanka tay soo qaadayna ku istaageen. Waa askartaas. Askarta waa la qabtay oo dowladdu way haysaa, waxaana dowladda Maraykanka ay tiri tallaabada noocan oo kale ah waxay muujinaysaa inay tahay mid khatar ah oo xiriirka labada dal wax u dhimaysa. In calanka lagu xadgudbana waxaan aqbalayna ma aha. Waxaa la ammaanay sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaabtay tallaabadan, durbadiina ay xabsiga u dhigtay raggii howshan ku lugta lahaa, oo ay dowladda Maraykanka tilmaamtay in tallaabo bogaadin mudan ay tahay. Marka waxaa ceeb ah 2026 qof dareyska Soomaaliya wata oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed nooc ka mid ah inuu calan ku istaago. Runtii dowladda tallaabay qaaday oo waa lasoo qabtay, laakiin qof kastoo Soomaaliya waa inuu ixtiraamaa astaanta waddan kale. Maraykan bis ma aha, ma aha Maraykan bis. Adduunyada meesha aada joogtid waa inaad dhaqanka ixtiraamtaa, waa in astaamaha aad ixtiraamtaa, waa in goobaha taariikhiga aad ixtiraamtaa, waa inaad mar kasta dadaal samaysaa. Cultural diversity la dhahaayo, kala duwanaanshaha dhaqanka iyo waxaa waa inaad dhaqan la yaab leh markaad aragta aadan kasoo qaadin wax shock kuga ah. Diintiisa qofkaa u daa, wuxuu aaminsan yahay u daa, adiga uun naftaada la jihaad oo salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo maxaan ku dhahaa munkarka iska reeb oo dadaal samey. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya kolley jawaabay bixisay, Maraykankana carow si caro lahu arrintan uga hadlay, inkastoo dowlad dad badan ay ku ammaaneen diblomaasiyadda inay ilaalisay, askartaasna tallaabo laga qaaday. Ugu dambeyntiina dagaalka Iiraan iyo Maraykanka aada buu u xoogeystay. Meesha laba maroodi ay ku dagaalamaan coos ayaa ku gacan gala. Nimankii Carabta ahaa dee kaadidii baa ka socota. Nimankii hilibka iska cunayay khamiisyada watay godkooda ayaa mar kale biyo ugu soo galeen, iyagoo aan kasoo kaban wixii ku dhacay dagaalkii muddada dheer socday ee Iiraan, Yuhuud iyo Maraykan u dhexeeyey. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan, ahna madaxa wadahadalada ee dowladda Maraykanka ay kula jirto Iiraan, ayaa yidhi Maraykanka haddii ballamaha inuu ka baxayo uu sii waday, annaguna ma joojinayno in jawaabo uu fahmi karo aan u dirno. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha in gacmaha aysan laaban doonin haddii Iiraaniyiintu ay yihiin Oo ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Iiraan qalqal uu soo wajahay nidaamkeeda hubka, nidaamkeeda difaacyada, waxaana uu sheegay in gobolka oo dhan uu ololi doono haddii Maraykan mar kale magaalooyinka waddanka Iiraan weeraro uu kusoo qaado. Maraykanka ayaa culaysyo waaweyn la kulma marka Iiraan la taabto, sababtoo ah saldhigyadiisii gobolka oo dhan ayaa mid mid loo beegsanaya. Intaas kuma ekee, waxaa sidoo kale la beegsadaa xarumaha dhaqaalaha ee wadamada Carbeed sida Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar, Kuwait, Baxrain, oo iyagu dhibano u ah marka labadan dhinac ay dagaalamayaan oo markaasi iyaga laga aargudanayo. Haddaba marka Iiraan waxa keliya ee ay kaga falcelin karta arrintan waxay tahay in Carabta nimankan daba socda la xanuujiyo. Heer Yahuuddaba lagu eedeynayay weeraradii hore inay iyagu beegsanayeen xarumaha muhiimka ah ee keedadka shidaalka Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Qatar, Baxrain, Kuwait. Marka taasna iyaduna waxay keenaysay nimankan cadowtooyadooda inay banaanka usoo baxaysa mararka qaar, laakiin ay isku dayeen inay qarinayaan oo Iiraan lagu nabayey wixii dhacay. Marka dagaalka Iiraan iyo Maraykanka meel xun ayuu hadda sii marayaa. Gobolka oo dhan inuu saameyn doono iyo dunida o dhan inuu saameyn doono ayaa muuqata dhaqaale ahaan sida hadda la dareemayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.